Gaar ahaan isbeddelka Etoobiya, ismaamul deegaanka Soomaalida, madaxweynihii uu wareejiyey xilkii, madaxweyne kale lagu wareejiyey, isbeddelkaasi saameyn intee leeg buu Somaliland ku yeelan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaynu inaku haddaynahay Somaliland aynu xad la leenahay saddex wadan: wadanka Soomaaliya, wadanka Itoobiya, wadanka Jabuuti. Xadka ugu dheer waxanu la leenahay Etoobiya leenahay. Marka Etoobiya waa wadan siyaabo badan isugu xidhannahay. Dad baa inaga dhexeeya, xidhiir ganacsi ayaa inaga dhexeeya, nabaddeennaa isku xidhan, siyaasaddeennaa isku xidhan. Marka wax kasta oo ka dhaca saameyn bay nagu leeyahay dhinac walbaba. Inaku isbeddelka imika ka socdaa waddankaas oo runtii ku saldhigiisu yahay nabad ku wada noolaasho iyo iskaashi dhaqaale, waynu soo dhoweynayna, iyo furfuraansho, ma taqaannaa, dimuqraadiyadda maxaa la xoojiyo, la dhowro xuquuqal insaanka, waa waxyaabo ku salaysan constitutionkeena iyo mabaadideena, waynu soo dhoweynayna. Dabcan wixii dhibaatee ka dhacaana, isbeddel waliba horta wuxuu la yimaadaa xanuunkiisuu leeyahay. Isbeddel aan xanuun lahayni ma jiro. Marka wixii xanuunkaa ka dhashay dhibaatayada laftigeedu wayna saameynaysa. Dee saa ula socotaanba idinkuba, maalin walba lasoo report gareeyo shaqaaqadaa ka dhacay maalmo dhoweyto deegaamada qaar ka mida gobolka shanaad ama kililka shanaad ee Soomaalida ay ku nooshahay. Horta marka ugu horeysa waynu ka tacsiyadeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay shaqaaqada halkaa ka dhacay, waa ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala intii dee baxdayna waxaanu rajeynaa inuu, waxaanu ka baryayna inuu u dembi dhaafo. Wixii kale ma taqaannaa dee inagaga beeganna, waddan jaara inagaga beegan amba dee baahi hadday timaadana, dee kaalinteena ka qaadanayna.
Iskaashiga dhaqaale ee Etoobiya aada soo hadal qaaday, wasiir, waxaa ka mid ahaa Somaliland in ay maalgashiga share ku leedahay dekeda Berbera Etoobiya 19%. Dekeda kale oo ay maalgashato fara badan oo gobolka Geeska Afrika ku yaala baa jira. Waxaa ka dambeeyey heshiiska Eritrea iyo Etoobiya u bilaabmay nabadeed oo ganacsina ku jiro. Haddii intaasoo dekedood ay maalgashatay Etoobiya, maxay kaga duwanaan kartaa Somaliland? Markii hore waxay targetkeedu ahaa suuqa ugu weyn iyo cidda ugu weyn isticmaalaysaa inay noqoto Etoobiya. Saameyn intee leeg taas yeelan kartaa dhinaca ganacsiga Etoobiya, Somaliland, Etoobiya?
Horta sideedaba Etoobiya waa waddan weyn oo population fara badan leh, dad fara badan leh, 100 iyo dheeraad milyan waddan ay ku nool yihiin, dhaqaalihiisuna uu aad iyo aad u koraayo, baahi badan u qaba dekeda badan. Baahidiisa ma kafeyn karto deked iyo laba iyo saddex ma kafeyn karaan. Sidaa aawadeed markii uu ma taqaannaa prime ministerku uu soo maray ama ra'iisul wasaaruhu uu soo maray waddanka Suudaan, heshiisyuu la soo galay. Kenya markuu soo maray heshiisyuu la soo galay ku saabsan dekedaha. Soomaaliya markuu soo maray heshiisyuu la galay ku saabsan dekedaha. Eritrea laftigood ku nimka heshiiyey labada dekedood ee Casab iyo Musawac, labaduba sidii berigii hore ay u isticmaali jireen kulle dee dubbaa loo bilaabay inay isticmaalaan. Jabuuti aad bay u isticmaalaan iminka, Berbera wanaka heshiiska la galay. Anigu waxaan qabaa intaasoo dekedoodba baahi buuxisa way taallaa meesha. Dabcan markuu dee dhaqaaluhu koraba iyo dadku ay koraanba baahidoodu way sii badanaysaa. Heshiisyadaasuna dee wax maaha maalin keliya dee ku dhammaanaya, amba dee dekedahan ballaarinta loo baahan la ballaariyo wax maalin ku dhammaanaya maaha, wax iyo laftigoodu waqti qaadan. Imka runtii aniga werwer iguma hayso. Iminka innaga wax badan inagama maraan oo Etoobiya ku socdaa dekedeen. Waa wax ugu badan raashinkan WFP ayaa ugu badan. Inta kale runtii way iska yar tahay, meel hooseynu ka bilaabaynaa. Marka innaka waxay noo ziyaado inoo kora mooyaane, weliba dekedeena dee markaynu dhisano, dekedeena way yarta, maba qaadi karto, yaniga culays kale maba qaadiba karto. Laakiin marka la ballaariyo waxaan qabaa inay ma taqaannaa ay jiri doonaan badaacad fara badan oo ayna soo mari doonta.
Etoobiya ka imaada.
Sacaad wasiir, sidoo kale waxaa jirta saacadii ugu dambeeyay warbaahinta Oromada waxay qoraysay in Somaliland lagu dhibaateeyey dad Oromaha oo Somaliland ku nool. Bal maxaad kala socotaan wax cabashaa dowladda Etoobiya meedi soo gudbisay oo muwaadiniinteeda ku aadan?
Waxaa la horta intaan ka warhayo, xalay u dambeeyna runtii shir baanu ka galnay, waana kala war qaadanay ciidamada amniga. Cid allaaliya cid loo geystay dhibaato oo Oromiya waddankeena ma jiraan. Runtii weliba waxaan soo saaray go'aan odhanaya in la ilaaliyo, maxaa idhahdeen, nabadda dadka iyo dunyadoodaba, in la ilaaliyo dadka inoo martida halka inala jooga, waana dee suu dhaqanku odhanayo, diinteenu dee odhanayso.
Marka taa may dhicin, waanan ka soo horjeednaa inay dhacdo. Waxaanan fariin halkan uga faraya, insha Allah bidnillahi dadka reer Somaliland inay dhowraan dadkii nala joogay noo martida ah, oo ay dhowraan maxay naftooda, cirdigooda dhowraan, maalkoodana dhowraan.
Waa maxay mowqifka dowladda Somaliland, wasiir? Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, waa maxay mowqifka dowladda Somaliland ee arrinta heshiiska Eritrea iyo Etoobiya? Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ee taageerada Soomaaliya ee Eritrea waa iskugu dhaceen, bal Somaliland mowqifkeedu waa maxay?
Horta mowqifkeena ku saabsan isbedelkaas waa kii madaxweynuhu caddeeyey, uu bayaamiyey, kaas wey marta mowqifka rasmigii. Laakiin inaku cid kasta oo gobolka oo heshiis gaadha amba wax ku heshiisa amba nabad maxaa samaysa waynu soo dhaweynaynaa. Cid kastoo iskaashi samaysa waynu soo dhaweynaynaa. Wax kastoo wanaagsan oo gobolka laga qabto amba jaarkeenu uu qabtay waynu soo dhaweynaa, taa ma diidayno.
Wasiir, magacaygu Cabdilla, waxaan ka socdaa wargeyska Saasa. Haddaan laba su'aalood kooban ku weydiiyaan, muddadii shirkadda DP World ay la wareegtay maamulka dekedda Berbera imika sanad iyo badh qiyaastii ayaa kasoo wareegtay. Waxaana jiray qodobo badan oo dee heshiiska maalgelinta ay sameynaysay inay fulisa ay ahayd, ilaa iminkana inay cashuur badan ay iyo dhaqaalo badan ay ka hesho ay dekedii maamulaysaa in bayna ognay meel ay wax ka qabteen ma ogin, hadday noqoto madaarkii ama dekedii cusbada dhisay laga dhisay ama arrimihii kale maalgelinta. Ilaa imika bulshadu waxay isweydiinaysaa sababta iyadoo aanay fulinin qodobadii waqtigii loogu talagalayna aynu ognahay inay isticmaalkii dekeda ay gacanta ku haysay, maamulkeeda dhaqaalo badan ay keenayso. Ka xukuumad ahaan arrintaas meel la odhan kara inay wade Somaliland way ku fashilantay heshiiskaas inay shirkadaas sidiisii u fuliso? Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, intii xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi uu dalka qabsaday waxaa jira dhallo badan oo kasoo baxaya siyaasadda arrimaha dibadda oo la leeyahay iyadana gaabis iyo waxa iyo duruufo adag ayaa soo waajahay, oo inkastoo adigu aad muddo 3 sanada ku dhow aad joogto, wax badan aad xukuumaddii hore aad kasoo qabatay, imika 8-daa bilood ee ugu dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyadana waa laga dayrinaya. Sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinka dekedda heshiis baynu gallay innaka iyo DP World. Heshiiskaas wuxuu sheegayey in dekedda qaab dhismeed lagu sameeyo lana ballaariyo iyadoo la raacayo face face, weji weji. Wejiga hore wuxuu ahaa in maamulka la hagaajiyo, in qalab loo keeno. Wejiga labaadna wuxuu ahaa in 400 oo mitir lagu daro. Wejiga saddexaadna wuxuu ahaa in 400 oo mitir oo kale lagu daro. Imika waxaan ku jiraa wejigii hore. Qalabna waa la keenay, nidaam badanna waa loo sameeyey. Ma tagtaad baryaha? Haddaad tagtay kolley waxaan filaya inaad ku aragtay isbeddel fara badan, inaad ku aragtay hab maamulkii iyo nidaamkii mataqaana ka socotay dekedda. Faceka labaad ee ah ballaarinta dekedda, daraasadii baa imika la dhammaystiray, tartan baa shirkada la geliyey, hadda mid baa ku guuleysatay baa la yidhi. Dabeedna waxay bilaabayaan, maxaa dhahday, hawshii bay bilaabayaan siday usoo urursan lahaayeen dadkoodii iyo qalabkoodii. Dabeedna bisha Oktoobar ayuu imika qorshuhu yahay in la bilaabo dhismihii. Horta kaas waa kaas. Kii kale free zoneka laftigiisa ee la socday, waxaa la wadaa iminka sharciyadii baa la wadaa. Sidii kale heshiisku wuu dhammaaday, wana sharciyadu ay dhammaato dabeedna ama digreeto lasoo saaro ama baarlamaanka la geeyo, isna waa la bilaabaya. Markaasna halkaasuu inoo maraya, meel fiican buu inoo maraya.
Wasiir, hadalka
Su-aasha labaad ka jawaabay. Horta anigu waxaan joogaa iminka waa 2 sanood iyo dheeraad baan joogaa. Muddada aan joogay raggii iga horreeyna runtii dadaal fara badan ayay sameeyeen. Waxaanu sameyn dadaal aad iyo aad u fara badan. Horta arrinka yani marka waxa leeyahay la dhaliilayo waxaas amba way gaabiyeen amba way dheereeyeen, dee waxbaa lagu qiyaasaa, miqyaas halbeeg baa dee jira moogta lagu beego dee. Arrinka ictiraafku carabkeena kuma jiro oo dee cid kalenu ka sugayna inay ku dhawaaqdo. Innaga waxaa laynaga rabaa dadaal. Dadaalla runtii looma yaraysan, loomana yaraysto. Haddii aad soo qaado matalan inta wakiilaynu leenahay, imika 29 wakiil baynu leenahay, xafiisya intii ka badan baynu leenahay oo ka waaweyn oo maxaa dhahday ka muhiimsan xagga wargelinta iyo saxaafadda iyo warbaahinta iyo sida mataqaan laynoo maqlo. Haddaad eegto wax badan baynu gallay saxaafadda. Imikii sanadkan oo keliya intii aynu ku jiray 300 oo jeer in ka badan baa Somaliland lagu soo hadal qaaday saxaafadda caalamka. Aniga wiig ma imaado inamana tago iyadan Somaliland meel lagu soo hadal qaadin. Dadaal badkaas ku yimid, iskama imanin ya. Hadday noqoto xagga dadka ziyaarada, meelahaynu tegayno, aynu weedhayna gaadhsiinayno amba dadkaynu la kulmayno, runtii waxaanu la kulnay dad aad iyo aad u fara badan.
Amba dowlada leh, amba safaarada leh, amba mataqaanaa siyaasiyiin leh, akaademiya leh, ganacsata leh, oo maalin walba oo joogtaa. Markaan waxaan qabaa magaceennu maanta halkuu joogo, wuxuu joogaa yani runtii meel aan marnaba aanu gaarno, meel sare buu joogaa. Waxaan kule aad aan ugu dadaalay sidaan u diyaarsan lahayn kayskeena, qadiyadeenna. Ilaa dhowr iyo toban qoraal ayaanu samaynoo naga soo baxay, kuwa ku saabsan xagga xuquuqul insaanka, taariikhdeenna, sharciyadeenna, waxaasoo dhan runtii waanu wada diyaarinay, waanu wada qorray. Imka cid kastaan la kulanno af oo keliya lama tagno, waxaanu la tagnaa anagoo sidna dhowr iyo toban document waanu hor dhigno.
Wasiir, su-aal baan ugu dambeyn anigu weydiinayaa. Inankan baa su-aasha dhinac kaa weydiiyey. Hadalka Jabuuti ay ka cadhootay ee Eritrea uu madaxweynaha Soomaaliya ka jeeday wuxuu ahaa in cunaqabateynta laga qaado Eritrea. Idinku taasaad aragtaan cunaqabateyntii hubka in laga qaado Eritrea xilligan oo arrintii xuduudka aanay ku heshiinin oo dagaalkii Jabuuti iyo Eritrea weli uu taagayo aan laga heshiinin?
Arrinka cunaqabateyntu runtii dee waa arrin ka dhexeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dee Eritrea. Kolley dee shuruudaa lagu xidhay. Haddii dee shuruuduhu ay buuxsamaana dee waa laga qaaday, haddana shuruuduhu buuxsamina dee laga qaaday. Arrin innaga inoo yaalla maaha, laakiin cilaaqaadka ka dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti inaku waxaynu dee ku talinaynaa, rajaynaynana in wixii khilaafaad ee ka dhexeeya ay ku dhameeyaan wadahadal iyo wanaag.
Hadalka si madaxweynaha Soomaaliya saad aragtaan ee uu codsiga jeediyey isagu?
Arrinka hadda isagay u gaartahay, laakiin saan sheegay dee isagu cunaqabateynta soomuu rogine, cunaqabateynta Jimciyadda Quruumaha ku dhexeysa kusoo rogtay, iyadaana dee ka qaadi karta shuruuday ku xidhnada, shuruudaha la buuxsamaan dee waa laga qaadaya.
Wasiir, maadaama imika jaaniska la odhan karo meesha u yaala ay tahay xidhiirkii Jabuuti iyo Soomaaliya uu hoos dhacay ama uu xumaaday, maxaa jaanis ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta inagu dooni maynan xumaan jaararkeena ka dhexaysa inaynu ka faa'iidaysano. Waxaynu doonayna ka mid noqono bah wadamo xora oo geeskan Afrika mataqaanaa ku jooga oo cilaaqaad wanaagsan leh oo wada iskaashi wanaagsan leh oo ka dhexeeyo. Marka inagu waxaynu ku dadaalayno si aynu cilaaqaad wanaagsan la yeelan cid walbaba, laakiin ujeedadeenu maaha si aynu uga faa'iidaysan lahayn maxaa khilaaf cid ka dhexeeya gobolka.
Wasiir, magacaygu waa Khaalid Fudhaadhi, waxaan ka socdaa telefishinka Goobjoog. Waxaan ku weydiinayaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in uu taageersan yahay isbedelada uu wado Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaa ka mid noqday isbedeladaasi in Cabdi Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya xilkii uu ka tuuray, isagoo cadaadis saaray weliba sida aan ognahay. Idinku ma taageersantihiin in Cabdi Ile laga qaaday xilkii?
Horta isbedelku uu ka hadlaya madaxweynuhu waa mid siyaasadeed, mid maamul maaha. Yaa madaxweyne noqonaya, yaa barasaab noqonaya, yaa guddoomiye noqon, waa arrin maamul weeye. Laakiin arrinka siyaasaddu taageeraya waxa weeye in nabad lagu wada noolaado, maxaa dhahdaa, geeska, in mataqaanaa ganacsi la wada yeesho, in maxaa dhahdaa laga wada shaqeeyo sidii dadkeena aan uga saari lahayn, maxaa dhahdaa, saboolnimada oo aan horumaraynu gaarsiinayn. Waa taa weytu taageer, waana taageersanay taa.
Cabdi Maxamed Cumar in xilkii laga tuuray saad aragtaa?
Arrinkaas arrin aniga ii yaalla maaha. Arrinkaasi waa arrin gudaha, waa arrin daakhiliya u yaalla dowladda, maxaa dhahdaa, Etoobiya, cidda iyadu xil u dhiibanayso. Innaka arrin khuseeya maaha, waa arrin yaa khuseeya wey.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay dowlad deegaanka maxaad ka rajaynaysaa?
Inagu madaxweyne kastaba, inagu qof maaha waxaynu xiiseynaya, magac maaha. Cid kastoo timaada waxaan ka rajaynaya jaar wanaag iyo wada shaqayn baynu ka rajaynaya.
Dad baa hadal haya madaxweynaha Somaliland in Jabuuti uu tegayo oo madaxweynaha Jabuuti iyo Somaliland kulmayaan. Wararka maxaa ka jira, wasiir?
Runtii wax muddaysan anigu hadda ma ogi, laakiin dee waynu tegi karaana. Haruna wuu tegey madaxweynuhu, waxaa safarkii ugu horreeyuu sameeyey Jabuuti buu ku tegey, mid kalena wuu ku tegi karaa.
Gabagabadii wasiir, haddii aan howlaha wasaaradda ka baxo oo hawl gaar aan ku weydiiyo, waxaa jirtay dhowaan Dr Naasir Cali Shire warbixin oo horgeeyey golaha wakiilada. Rag badan oo aad isku golaha wasiirada ahaydeen waxay idhahdeen Sacad Cali Shire oo laftigiisu musuq maasuq sameey, hadday noqoto safaaradihii dibadda lacagta loogu talagalay, aqoonsi raadiska lacagta loogu talagalay, walaalkii kuma soo dirin warbixinta. Balse aad aragtaa wasiir arrinta?
Horta waxaan halkan ka caddaynaya wax musuq maasuqoo wasaaraddan ka socda amba anigu aan sameeyey amba cid kale samaysay inaanay jirin. Qofkayna wuu iska hadlay runtii. Dowladda waxay leedahay auditor bay leedahay. Hadduu dee auditorku nagu soo saaray dee waa la arki doonaa, laakiin wuxuu soo saarayaaba ma jirto. Waayo aniga layguma yaqaano Mana samaynin cid wasaaradda ka shaqaysaana, maanay samaynin wax musuq maasuqa haba yaraatee. Ha caddayso, bal weydiinay soo caddeyn ciddii saa tiri.
Laakiin waxay adeegsanaya lacagta safaaradaha dibadda, oo waxay leeyihiin safaaradaha dibadda shaqeeya way yaryihiin. Sidoo kale lacagtii aqoonsi raadiska ma jirto ilaa hadda cid ku shaqeysa inta la ogyahay.
Waa lagu shaqeeyaa aqoonsi raadka, waynu adeegsanaa, safaraa loogu baxaa, cid baynu adeegsanaa, public relations, lobbies firms, waxaasoo dhan baynu adeegsanaa. Waa lagu shaqeeyaa. Si habka loogu shaqeeya, habkay u baxdana waa habka u dejisan qarankeena, waa sifo sharciga bay ku baxdaa.